Bandhigii tiknolojiyada, bandhigga tiknolojiyada inaanu idinsoo jarmaadinno oo wakhti idinka lumino oo siminaar idiin akhrino umaanu qaban inay sanadka labaad marayso. Ujeeddooyin iyo dan baanu leenahay. Ujeeddooyinka aan usoo bandhigay tiknolojiyada waxaa ka mid ah inaan u diyaargarowno la jaanqaadka tiknolojiyada ama digital age-ka, inaynu la jaanqaadno, inaynu u diyaargarowno. Ujeeddooyinka aanu leenahay taas ayaa ka mid ah, inaan u diyaargarowno qiimaynta heerka aynu joogno, halkee baynu joognaa inaynu qiimayno si aan u astaysanno meesha aynu rabno inaynu tagno. Ka faa'iidaysiga isgaarsiinta casriga ee aynu haysanno ee dhinaca tiknolojiyada, fursadaha jira iyo caqabadaha jira labadaba, sida hubinta nidaamyada ama systemska aynu hadda isticmaalno inay ammaan yihiin oo aynu kusii shaqaysan karno iyo in kale, inaynu qaadanno markaynu kuweenna hubinno systemyo dunidu tijaabisay oo la jaan qaadaya tiknolojiyada cusub. U diyaargarowga kaydinta xogta oo inagu aynu kaydkeeda leenahay. Markaynu ka gudubno tiknolojiyada sanadkan bandhigeeda, markaynu ka gudubno oo aynu tallaabooyinkaa soo marno, ujeeddooyinka aan leenahay inay inoo soo baxaan intayna sanadka kala gaadhin waxaa ka mid ah inaynu kaydsanno xogteeda, xogteenna inaynu kaydinno, kaydkeedana inagu leenahay, aan cid inoo haynin oo ayna furayaasheenna cid u dhiiban. Isku xidhka xarimaha dowladda, waxaa loo yaqaana e-government system. Tayaynta shaqaalaha xarumaha dawliga ee ICT-ga ka shaqeeya, inay aqoon u yeeshaan shaqaalaha ICT-ga ee government departmentsku, inay aqoon u leeyihiin nidaamyadaas aynu isticmaalayno ee tiknolojiyada. Ka faa'iidaysiga tiknolojiyada ee dhinaca waxbarashada, si ardadeennu ay u helaan mintuulo iyo degmo aqoon isu dhiganta oo taya leh, oo aan mar dambe loo odhan arday baa science ku dhacday iyo arday baa xisaab ku dhacday, oo ardadu aanay u noqon ka degmada iyo kuulada iyo gobolka jooga aqoontoodu inay kala hooseyso. Tusaale shalay waxaan siiyey, waxaa laga yaabaa gebigeennuba inaynu u baahano 8 macallin oo dugsiga hoose dhexe ah iyo 12 macallin oo dugsiga sare ah oo duuba dhammaan maadooyinkii isku si isku mida ardayda loogu baahiyo. Macallimiintii dugsiyada ku qornayda ay noqdo kuwa ardayda usii faahfaahiya, kala shaqeeya ardaydu inay waajibaadkii iyo dugsigu inuu gutay, iyadoon la dhimayn tiradii macallimiinta iyo shaqadoodii la dhimayn, laakiin ay noqdo muxuu ahaay macallinku iyo ardaygu kuwa uu professor ama aqoon-yahan ka aqoon badani ka dambeeyo oo maadadii la dhigay. Waxaynu uga faa'iidaysanaa kale tiknolojiyada inaan uga faa'iidaysano ujeeddooyinkaan leenahay dhinaca deegaanka ilaalintiisa. Waxaa la samayn karaa, waad ogtihiin, maaragtay, xitaa in laga kaaftoomo in dhirta la jaro oo adhigii iyo geel iyo lo'dii xero loo dhigo baa laga kaaftoomi karaa, oo loo sameeyo waxa la yidhahdo maaragtay digital fencing in loo sameeyo, oo bahalkiina laga celiyo, xooluhuna ay ku nagaadaan meesha ayna xayndaabka aad ugu talagashay aanay dhaafin. Waxaynu uga faa'iidaysan karraa sahanka macdanta iyo biyahaynu uga faa'iidaysan karraa, amnigaynu uga faa'iidaysan karraa, dhaqaalaha iyo shaqo abuurkaynu uga faa'iidaysan karraa. Ujeeddooyinkaas oo dhan baanu leenahay, targetkaasaan rabnaa inaanu gaadhno insha Allah haddii Alla idinka dhigo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadaalkiina iyo kasoo qaybgalkiina, inta contributionka ka samaynaysa oo halabuurka keentay, inta aqoon-yahanka oo dadka ku hagaysa meesha la gaadhayo, inta aqoon-yahanka oo dadka u tilmaamaysa meesha hadda la joogo. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.